Chelsea, Stamford Bridge iyo N'Golo Kante waa waxa ugu badan ee saaxadda ciyaaraha qabsaday inta lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaa laga diiwaangeliyey sheekooyin xiiso badan oo quseeyey Ramadaanka. Inta lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaa cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ka imaanaya warar farxad geliyey muslimiinta oo idil, sida in mid ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn horyaalka EPL-ka ay shaacisay in afurwadareed lagu qabanayo gudaha garoonkeeda, waa Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto naadiga kubadda cagta ah ee Blueska ama Chelsea. Naadigan ayaa ixtiraam weyn u muujisay shucuubta muslimiinta ah ee ku dhaqan magaaladeeda, waxayna albaabada u furtay garoonkeeda si ay muslimiinta ugu qabsadaan afurwadareed wadajir ah, halkaasna looga aadaamo salaada maqrib laguna oogo. Waana arrin ugub ah oo aanan hore looga baran kooxaha ka dhisan waddamada Yurub. Chelsea ayaase noqotay kooxdii ugu horreysay ee ku dhaqaaqday afurwadareedkan oo in badan muslimiinta caalamka ka mid ah farxad gelisay, aadna looga hadalhayo dhammaan baraha kala duwan oo ay bulshadu ku kulanto. Dhanka kale, xiddig ka mid ah xiddigaha u ciyaaro isla kooxdan Chelsea, kaasoo lagu magacaabay N'Golo Kante, dhowaanahana kooxda ugu maqnaa dhaawac, ayaa isna ku adkaystay inuu soomayo bishan barakeysan ee Ramadaan. N'Golo maadaama uu dhaawac qabo, si loo dabiibo loona bogsiiyo dhaawaciisa inta ka dhiman, dhakhaatiirta kooxda Chelsea ayaa ka codsatay xiddigan in maalmaha hore ee Ramadaanka uu iska furo soonka si daawooyinka joogtada ah ee lagula tacaalayo dhaawaciisa uu u qaato. Balse ciyaaryahankan ayaa ka biyi diiday arrintaas, wuxuuna sheegay inuu daawooyinkiisa qaadanayo xilliga habeenka. Kooxdiisa Chelsea ayaana ka aqbashay maadaama aysan jirin wax qasab ah. 31 jirkan Faransiiska ah, asal ahaana kasoo jeedo qaaradda Afrika, ayaa ah mid ku ad adag diintiisa. Ugu dambeyn, guddiga garsoorayaasha ee horyaalka Premier League ayaa madaxa horyaalka iyo xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska u gudbiyey in garsoorayaashu si ku meel gaar ah ay u joojin doonaan ciyaarta si ay ciyaartoyda sooman ay u afuraan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Garsoorayaasha ayaa la siiyey tilmaamo ah in ciyaartoyda muslimiinta ah ay qaadan doonaan wakhti kooban oo ay ku afuraan, waxaana garsoorayaasha loo sheegay inay diiwaan geliyaan ciyaartoyda sooman ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban. Weeraryahanka Liverpool Maxamed Saalax, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Chelsea N'Golo Kante iyo garabka Manchester City Riyad Mahrez ayaa ka mid ah ciyaartoyda la filayo inay afuraan inta ay socoto ciyaarta.